Magtii baynu fulinay aan xaqa laynoogu lahayn. Kuweennaba waa la laayay, cidima magto, cidima soo qaado, waynu aqbalnay. Inamadeennii baynu isku dili gaadhno. Aad ogeydeen wixii ka dhacay oo anigu aan ka mid ahaa raggii ay ragga madaxa isla galeen oo laysku maran gaadhay. Waynu buurtii Ilaahay nagu guuleeyey inaynu ka soo rognay inamadeenni. Nacasnimo may ahayn. Raggu mar buu qaataa midhka qadhaadh, laakiin iyaga khiyaamay ka ahayd. Waraaqaha halkaa lainoogula yimina madaxtooyada Somaliland ee ina Bixi fadhiyo iyo Saleebaan Gaalbaa wallaahi lagu soo sameeyey. Ama rumaysa ama rumaysan. Halkaa inay step A-na plan A bay ahayd, plan B-guna ciidanka madanigaa buu ahaa, plan D-guna Saleebaan Gaal buu ahaa inuu sidaa u tuuro, plan C-guna wuxuu ahaa in dagaalkaasi maanta bilaabmo. Intuba waxay isxidhiidh ku yihiin oo aan isugu kiin qabanayaa ujeeddada dagaalkuba wax kale mu ahayn, waa in Garxajis waxa uu xaqu leeyahay la waasiyo. Waa taan idii idhi in Jareer ka taliya Somaliland iyo in Garxajis ka taliya waxay door bidayaan in Jareer ka taliyo. In Yuhuudi ka talisa Somaliland iyo in Garxaj ka taliya waxay door bidayaan in Yuhuudi yimaado ka taliyo. Inay rogmato Somaliland oo lagu kala tago iyo in nin Garxajisi madaxtooyada ka soo toosa madaxweyne ka noqdo waxay door bidayaan in lagu kala tago. Tay badnaanta wadaa waa maxay? Waa in lagu kala tago. Ninkii wax ku waaya ha ku waayo. Inantii yaradee roodee fariidahay ee Ciise Muuse dee hadalkii raggu soo dhiiba weydiye caddaysay intii la dhegaysanaysay. Waa tiij Gabiilay ka tidhi 30 sanaanu cunaynay, haddaad daadinaysana waa idila daadinaynaa iminka, ama waanu cunaynaa nagu hoos jooga, ama daadiya waa idila qubaynaa annagu ka dharagnay. Wuxuun baan idii tilmaamayaa oo aan isugu kii qabanayaa waraaqihii qodobada lagu soo qoray buurtale nagaga soo rogay. Ciidanka magacii laga bedela loo bixiyey ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo. Laba, arrintaa ka dhacday golaha guurtida ee bareerka ahayd ee arkayseen, intuba isku meel bay ka soo baxeen, madaxtooyadana ka soo baxeen. Qorshe plan A iyo plan B iyo plan C labu ahaa oo taa marka la dhiga maxaa imanaya? Taa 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 ku gudba, taana taa ku gudba, taana taa ku gudba. Maanta Saleebaan Gaal airportku ka duulay, Afcadna wuu idin yidhi dadka dagaal baa ka socda. Bishaa maxaa loogu talagalay? Isweydiiya. Bishaa waxaa loogu talagalay baan haddaba idiin macnaynayaa. Fura dhegihiinna, dhan kalaa u socotaane dhegelaay, wax maqal, wax maqal oo marun wax maqal. Haddaad damanaanun ku jirto ood cadowgaaga iyo nasteexaaga kala garan weydo, waa min Allah. War aniga Daarood cadow iima aha, Daarood cadow iima aha, Dhulbahanta cadow iima aha, dowladnimo igama haysto, dal igama haysto, dad igama haysto, dunyo igama haysto, xidid iyo xigaal baan. Walaa Daarood walaa Isaaq, nin kasta oo damac iga soo galaanaa tuu iga kumbado wuu yaqaanaa. Ilaa 60kii baanu Daarood isjirayna heshiinaynina, laakiin Daarood ciidi annaga isku kaa dhufan mayso. Haddana wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Bishaa waxaa loogu talagalay ee Saleebaangaal u dhoofay, dagaalkana amarka lagu bixiyey maalintuu kaga dhawaaqay guurtida ee uu joojiyey iyo subaxuu dagaalku dhacay way sixigeen. Amarka habeenkii baa la bixiyey inay Habar Jeclo weerarka qaado oo ciidanka halkaa fadhiya Habar Jeclo iyo kuwa la joogaa inay weerarka qaadaan. Maalinimadaana guurtidii baa lagu kala dhaqaaqay. Afcadda wuxuu ku yidhi dagaal baa socda, dagaalkana isagaa riday, tanna isagaa dhigay. Ujeeddadan waa markaa aan idiin sheegay. Haddaba hal mid baan idiin taabanaya. Garxajisow, hadalkan aan iminka idin leeyahay qortoo meel gaadhsiiya oo dhegaystoo dhegihiinna u fura. 100,000 baani 1080 kilomitir ayay Daarood iyo Garxajis xuduud leeyihiin. War bal hadda hadalkaan idinku celiyo, war bal hadda si wacan u dhegaysta, war bal hadda si wacan u dhegaysta. 1080 kilomitir waa 1080 kilometers ayay xuduud leeyihiin Garxajis iyo reerka Daarood la yidhahda. Marka laga soo bilaabo Ogaadeeniyo iyo ilaa Dhulbahante iyo ilaa Warsangeli oo Sanaa gunteeda dambe ah, 1080 kilometers bay Garxajis xuduud leeyihiin oo sidaa u sameeyeen garba siman, dadkooda iyo xoolahooda iyo daaqooda saasay u sameeyeen, garba siman iyo xuduud leeyihiin. Habar Jeclana 160 kilomitr, 160 kilometers bay xuduud leeyihiin Daarood oo Dhulbahantay leeyihiin. 40 kilomitir Ayay Habar Awal Daarood xuduud leeyihin, waa 40 kilometers. Juquraafigaydaan aqoon, sida loo degayey baydaan aqoon, dadkaa wax wada gashay baydaan aqoon. War waxaan ku uri 40 kilomitr bay leeyihin, kuwaana waxay leeyihiin 160 kilomitr. Habar Awal iyo Habar Jeclo 200 oo kilomitr marka laysu geeyo ayay xuduud leeyihin Daarood. 1080 kilometers baanu wada degnaa oo dadka iyaga iyo xoolaha ay ku wada nool yihiin. Maxaa loo socdaa bishaa? Daarood waxay eegayaan oo isha ku hayaan maalintuu Garxajis hadlo. Kuwanna waxay wadaan inuu Garxajis hadlo. Dagaalku waa Dhulbahantoo khaliya iyo Habar Jeclo oo wadata ciidankii qaranka. Habar Jeclo ciidankii qaranka wadata oo afar guuta u gurmadeen oo kii u dambeeyey hogaaminaya ku dhintay nin reer Caynaashaa yahay oo hayba dawaca yahay ayaa la dagaalamaya oo dagaalka kula jira. Dhulbahantana waa keligii. Laakiin maxay dadka u sheegayaan? Daarood baana la dagaalamaya. Waa nidaamka Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal wataan iyo sawirka la doonayo in la yidhaha Daarood baa dagaalamaya, dabeedna Isaaq dagaalka la geliyo. Isaaqa dagaalka la gelinaya waayo ilaa awalba inta kale way ku jirto, way wada socdeeno. Qaarna bariis iyo subag bay soo diraan iyo muqmade, qaarna Hargeysa ka soo qayliyaane, ka soo niikiyaane. Ninka la leeyay Isaaqnimada dagaalka ku gala waayo waa Garxajis, nin kale maaha. Soomaalina way og tahay ninka laabtaa ugu qorani waa Garxajis. Ninka laabtaa ugu qorani waa Garxajis. Inta ay hadlayaan waxaa kale iyo gurub garantaas weli Daarood ma aaminsana Isaaq baa dagaal ku jira. Laakiin maalinta Garxajis hada dagaalkaa laabta la kacunaa, dagaal baanu gallay, dagaalkaasi wuxuu isu bedelayaa siduu Ina Biixiye, Ina Biixiye, Ina Kaahina, Saleebaan Gaal doonayeen iyo wejigay doonayeen buu yeelanayaa. Maalintaasuu noqonayaa dagaal Daarood iyo dagaal Isaaq. Iminka ma aha, laakiin waa siday la rabaan iyagu sawirkaasi inuu baxo oo nidaamkaasi Garxajis hadlo oo yidhahdo dagaalkaa waanu gelaynaa, Habar Jeclaanu hiilinaynaa, Isaaqnimaanu ku dagaalamaynaa. Dabeedna maalintaa nidaamka colaadeed ee halkaa yaallaa wuxuu isu beddelayaa Daarood iyo Isaaq. Dagaalkaasi yuu ku dambaynayaa markaa? Nin kasta iyo inan kasta oo caqli leh oo halkan ku jirta isweydii. 1080 kilometerskaasuu dagaalku ka bilaabmaya ilaa iyo Dhagax Buur iyo ilaa Awaare iyo ilaa Daroor iyo ilaa Gaashaamo iyo ilaa Sanaag halka u dambaysa. Wallaahi xabaddu way isqabsanaysaa, waa hubaal, xabaddu way isqabsanaysaa. Maalintay xabaddaasi isqabsato ee raggaa aynaan waxba isku lahayn ee Ina Biixiina surayo shafka aynu istarro gudaha Burco iyo Hargeysa, waxaa kaaga bilaabmaya dagaalka Ciise Muuse iyo ka Habar Jeclo iyo ka Sacad Muuse iyo ka Arabkaa iska daba socda. Laba aabur dagaala baa lagugu doonaya. Waa maalinta la doonaya dagaalkaa in lagaaga baxo. Maalinta dagaal Daarood lagu geliyo ee ninka Garxaajis ee Hargeysa iyo Burco joogo aad wallaahi ku dhawaaqdo iyo Ceeri Gaabo, wallaahi maalintaa inaan dagaal dambe oo Daarood oo lasoo hadal qaadayo nin Isaaqi soo gelaya aanu jiri doonin. Maxaad ku gelaysaa baa daba taalla? Daarood ma dhul baa kaaga maqan, Garxaajisow? Ma dowladnimaa kaaga maqan? Ma dunya kaaga maqan? Ma dad baa kaaga maqan? Waa maya. Ma dagaal Ina Biixi iyo Saleebaan Gaalo wataan oo Yuhuudiyiina oo Garxaajis ummadda ugu neceb baad galaysa? Maxay tii dadka kugu jirta? Waxaan idin leeyahay, dagaalka halkaa yaallay Qorilugud dagaal Habar Jecla maaha. Dagaalka halkaa ka soo socda ee Yeyle ka soo socdaana dagaal Daarood maaha, waa dagaal Dhulbahante. Dhulbahante cidda is hayaana waa Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin. Dagaalka halkaada waa dagaalka loo bixiyey dagaalka ciidamada madaniga ah. Kii horena wuxuu ahaa ciidamada muxalliga ah ee ciidankii jeegaanta ee qaranka la odhan jiray. Ciidan qaran baynu u naqaanay, laakiin kaasiba wuxuu ahaa ciidan jeegaameed oo laakiin sita taytalka iyo shaarka qaranka. Waxba kumaad lahayn Garxajisnimadu, waxbaad ku lahayd ma jirto.
Markaad maanta xuquuqdii Somaliland aad ku lahayd, iyagoo 14 sanno Habar Awal ka talinaysay, 7 sanana Habar Jeclo ka talinaysay, cashuurtaadana cunaysay, waxay doontana yeelaysay, kastamadana haysatay, sayladaadii baabiisay, dhaqaalahaagii qabsatay, inay maanta ku tidhaahdo markaad soo dhowaatay lagaa ciideeyey uun wey. Ujeeddo kale ma taha.